Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan aan xilliga kan idin hayna daawadayaal, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, talow ma ku guulaysan kariya doorashooyinka golaha deegaanka Puntland ee iminka ka socda deegaanada maamulkaasi? Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi doonaya in uusanba ka degin talada Puntland. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ugu waaweyn qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegta oo ku kala qaybsamay xaaladda magaalada Guraceel, halka qaarna ay taageereen kooxda sufada ah, qaarna ay markaasi taageereen dhanka ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya Ahlusunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka guud ee magaalada Guraceel ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gaashaanka u duruurtay in ciidamo hor leh oo ka socda dalalka Afrika ee howlgalka AMISOM ku jooga gudaha dalka Soomaaliya ay ciidamo dheeraada keenaan gudaha dalka. Go'aan diidma ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan warka ku eegi doonaa. Salaad Cali Jeelle waxa uu garbaashay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaruhu inuu baal marayo nidaamka dooliga ee dalka u degan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kaa codsanaynaa in subscribe aad tiraahdo channelka iyaga oo gambaleelkan aad furto si ay wararka iyaga kugu soo dhacaan, muuqaalkana like noo saar. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho ee wararka 0639366634, adigoo WhatsAppkaasi Soomaaliga aad nagala soo xiriiri karto si aad nagu soo gudbiso warar, warbixino iyo barnaamijyo. Hadda waxaad doonaysa inaan kala shaqeyno. Doodeedase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan gacan seeridh ah kala hortagtay dalalka Afrika ee ciidamadu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii ay yidhaahdeen waxaanu ciidamo dheeraad ah usoo diraynaa dhanka Soomaaliya. Go'aanka didmada ee ka soo baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, kadib markii dalalka qaar ee Afrikaanka isku dayeen in ay bahdilaan ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida. Waa qodobka yaga ee dooda. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horantii waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sidaad wararkeeni horeba ku daawateen, iyadoo ay ciidanku soo afjareen kooxda oo guud ahaan magaalada Guraceelna gacanta ay ku dhigeen, ayaa xogtii ugu dambaysay waxa ay tilmaamaysaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay beegsadeen tuulooyin u dhow magaalada Guraceel oo kooxda sufada ah meydadkoodu ay ku aasayeen, taasi oo keentay in raggii kale ee maleeshiyada ay ka cararaan goobtii ay meydadka ku aasi rabeen. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhay. Ugu yaraan in ka badan 50 ayaa ka dhimatay maleeshiyada sufada ah, halka sidoo kale dhaawacanu intaasi uu ka badan yahay. Waxaa la leeyahay waa dagaalkii ugu xooganaa oo dhimashada iyo dhaawacaba intaa uu gaaro oo ka dhaca abid magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, inkastoo sidaasi oo kale uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka huwanta ah, haddii ay yihiin kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sii kordhaya baaqyada dhinacyada dhaqanka ka soo yaraya ee ku aadan in dagaalka la joojiyo. Si weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen in uu sii soconayo howlgalka bacsiga ee ka dhanka ah kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Hase ahaatee waxaa xusud mudan raggii ugu sareeyay kooxda ee kale ah Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Shaakir in iyagu ay ku sugan yihiin dhanka magaalada Garowe ee Puntland. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ceebo waaweyn ayaa waqti xaadirkani dulhuganaya, iyada oo sidoo kale Saciid Deni lagu eedeynayo in uu martigeliyey kooxo ku eedeysan dembiyo daadinta dhiigga shacabka ah. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah baa la leeyahay in maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu wajaho la xisaabtan adag oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinaca Galmudug iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaa muuqataa in dhinacyada dowladda Galmudug iyo saaxiibada caalamiga ah ay si wada jir ah mowqif adag kaga qaateen kooxda sufada ah ee markale hubka qaadatay. Geesta kale, xubnaha siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan waxa ay iminka ku kala qaybsameen dagaalkan ka dhacay magaalada Guraceel. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxay markaasi taageereen kooxda sufada ah, Halka qaar ka midna ay taageereen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee magaalada Muqdisho, oo war kooban uu soo saaray inta badan aan xaqiiqda abbaarin, isagaoo markaasi ee dembiga ka baryeelaya kooxda hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ee dhibaatada ka geysatay magaalada Gurceel. Qoraalka uu soo saaray Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee magaalada Muqdisho, iminkana ah murashax madaxweyne, ayaa markaasi wuxuu ku cambaareeyey howlgallada ay fuliyeen ciidamada huwanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, Taabid wuxuu ka gaabsaday inuu runta u sheego wadaadadaasi Maxamuud iyo sidoo kale Shaakir. Haddaba sidoo kale ninkii hore looga buriyey wasaaradda ama looga ceeriyey wasaaradda amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankiisa qayladhaan waxa uu ka wadaa baraha bulshada, isaga oo difaacaya kooxda sufada ah. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku dhumaalaysanayaa qeybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho, balse waxaa la isweydiinayaa, bal haddii uu yahay nin geesi ah, muxuu ugu soo muuqan waayey garabka kooxda uu difaacayo ee sufada? Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna arrinkan ka hadlay oo dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug difaacay, islamarkaana dhiirigeliyey howlgalka in uu sii socdo. Xitaa qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka qaar badan oo ka mid a waxay ka soo horjeedaan kooxda sufada ah. Raggii mucaaradka ahaa horey waxay qaarkood u taageereen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Tusaale ahaan, siyaasiga lagu magacaabo Maha Salaad horey wuxuu runta ugu sheegay kooxda uu hogaamiyo Shaakir, waxaana uu sidoo kale ka digay inaysan mar kale dib u qabsanin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Halka sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin dhowr ah sida gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo isaguna markaa ee difaacaya sufada. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Hadda wixii ka soo kordha xaalka magaalada Guraceel waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna, inkastoo magaaladu ay weli tahay mid saarsaan colaadeed laga dareemayo ee kooxda sufadana ay suuragal tahay mar kale inay dibduulaan ugu soo qaadaan goobihii laga saaray ee magaaladaas. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanseerid yaab leh ku samaysay dalab ka yimid qaar ka mida dowladaha Afrika ee ciidanku ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Wadamada gudaha Soomaaliya ku jooga howlgalka AMISOM ayaa qorsheynaya dhowaantan inay kumanaan ciidan oo dheeri ah ay u soo diraan Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in markaasi ciidanka Soomaaliyeed aanan lagu aamini karin howlgallada ka dhanka ururada hubaysan oo Shabaabka ugu horeeyaan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday hal askari oo dheeri ah oo ka socda dalalka Afrika in la keeno gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya go'aan kama dambaysa ay ku caddaysay qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tani waxa ay timid kadib markii Midowda Afrika ay ku qorsheeyeen kulan gaar ah oo ay dhowaantan yeesheen in Soomaaliya loo diro ciidamo ka badan ilaa iyo 5000 oo markaasi ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, si gaar ah waraaq ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in tani ay dhaawici karto qorshaha ka bixista ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya, wakhtigaana aysan ahayn xilligii Soomaaliya ciidamo dheeraad ah ay qaadi lahayd. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku muujisay sida ay muhiim u tahay in saaxiibada caalamiga ah ee wadashaqeynta kala dhexaysa Soomaaliya inay eegaan xaaladda dhabta ah ee arrimaha xaqiiqooyinka ah. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ay dhisatay ciidan qubad leh, kuwaasi oo haatan cadowga kula dagaalamaya xuduudaha iyo goobaha kaymaha. Waxay sidoo kale qoraalkeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku muujisay keliya in muhiimaddu ay tahay in la taageero dhismaha ciidanka qalabka sida iyo doorka howlgallada oo ay wadaan ciidamada federaalka. Digniintan ka soo baxday dowladda Soomaaliya lama oga siday u tixgeli doonaan saaxiibada caalamiga ah, halka sidoo kale waraaq kale oo dignin ah ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dirtay Midowga Afrika. Dalalka damaacinaya in ciidamo dheeraad ah ay usoo diraan Soomaaliya waxaa ugu horeysa dowladda Uganda, dowladda Jabuuti, Kenya oo daandaansi ku haysa Soomaaliya iyo dowlada kale. Balse Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxay muujisay diidmadeeda kama dambaynta oo ay uga soo horjeedo ciidamada dheeraadka ee la rabo in Soomaaliya mar kale lagu soo dabaalo. Dalalka Afrika ee ciidanka ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya dhaqaalo fara badan ayay ka sameeyeen mashruucan oo xitaa sidii la rabay aanay noqon, maadaama Soomaaliya weli ay ka dagaalamayaan kooxaha xag jirka ah ee ururka Shabaab ugu horeeyaan. Qodobkan iyo sidaad u aragtaan ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Siyaasiga caanka ah Salaad Cali Jalle oo lagu tiriyo xubnaha ugu saameynta badan ee siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol ayaa garbaash kulul waxa uu kala dullacay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxyar uun kadib markii heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Munaasabad gaar oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho laguna taageerayay heshiiskaasi madaxda ayuu ka qaybgalay siyaasigu, balse waxa uu dabool kaga qaaday dhowr arrimood. Waxa uu dul istaagay doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee isbeddelka ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya inuu ahaa mid ku yimid aaminaad, adkaysi, dulqaad iyo howlkarnimo. Sidaa daraaddeed waxa uu Salaad Cali Jeelle si sarbeebsan uu fariin ugu diray Rooble iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee markaasi ku fikirka ah. Salaad Cali Jeelle ayaa shaaciyey in Soomaaliya wakhtigan aysan qaadi karin wax khilaafa, sidaa daraaddeed dhinacyada khilaafka soo maleegaya mar weliba in ay kawaantoobaan, isagoo ugu dambayntii sheegay in heshiiska mirdhalkiisa uu guul ka rajeynayo. Gabagabadiina, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa inuusan ka degin talada Puntland xilli Puntland ay ku jirto nidaamka doorashooyinka oo ah in shacabka ay codeeyaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrinkan aad isugu dabaridayay sanadihii ugu dambeeyey. Iminkana Puntland waxaa ka bilowday doorashada xubnaha golaha deegaanka oo xisbiga uu hogaamiyey Saciid Deni ee Kaah lagu magacaabo la aaminsan yahay inuu ugu saameyn badan yahay, walow ay jiraan siyaasiyiin horey xile lagu soo qabtay Puntland oo iyaguna saameyn ku dhexle siyaasadda Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni awoodiisa talada uu u hayo ama uu ku fadhiyo inuu u muquunin karo doorashooyinkaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer bariga ah oo kulan ku yeesha magaalada Qardho ayaa digniin kamandambaysa waxay u direen Saciid Deni iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.